Shirweynahani oo ay si wada jir u soo qabanqaabiyeen Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo Wasaaradda Maaliyadda Somaliland oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa maanta laga daafuray magaalada Hargeysa. Waxaana shirweynahani oo lagaga wada hadlayo sidii la isugu xidhi lahaa shacabka iyo hay-adaha maaliyadeed ee wadanka waxaa daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadda shirweynaha oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland, mas-uuliyiinta bangiyada dalka, shirkadaha caymiska, sariflayaasha, mas-uuliyiin ka kala socda safaaradaha Turkiga iyo Itoobiya, aqoon-yahano iyo ganacsato kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac.
Mudane madaxweyne, ujeeddada shirkan loo qabtay ee ugu weyn, ujeedooyinku way badan yihiin, laakiin ta ugu weyn waxa weeye inay Somaliland noqoto xaruntii xarun maaliyadeed iyo xaruntii dhaqaalaha ee Geeska Africa. Haddaan si kale u dhigo, inay noqoto the financial and economic hub of the Horn of Africa. Waxaa halkan lagu falanqeyn doonaa tallaabooyinkii lagu gaari lahaa higsiga iyo sidii looga dhigi lahaa xaruntii dhaqaalaha iyo maaliyadda Geeska Africa. Tallaabooyinka la qaadi doono oo ah shirka lagu falanqeyn doono maanta ilaa berito waxaa ka mid ah in dhidibka loo taago hay-ado maaliyadeed oo casriya oo xooggan oo la jaan qaada caalamka, taasoo macnaheedu yahay in baanan caalami soo galaan Somaliland oo laga furo. Number two, in la dejiyo shuruucdii iyo xeerarkii lagu hagi lahaa ama lagu dhaqi lahaa hay-adaha maaliyadeed.
Madaxda ka kala socota shirkadaha Dahabshiil, Telesom, Amal Bank, Premier Bank, Somtakaful Insurance, Horn Africa Insurance iyo Takaful Insurance oo ka mid ahaa shirkadaha maalgeliyey shirweynahani ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka uu leeyahay shirkani.
Bank International waxaa la bilaabay sanadka markuu ahaa 2012-kii. Waaga la bilaabay ilaa saaki, dakhliga iyo wanaagiisa dhammaanteedba waa mid sare usii socdo, haddii jeerba yani kor sii socdo.
Amal Banki waa bangiga ugu dambeeyey ee liisan ka qaata Bangiga Dhexe ee Somaliland, laakiin magaca Amal kuma cusba Jamhuuriyadda Somaliland. Amal Express waxay ka mid tahay sharikaadkii xawaaladda ee ka shaqaynaya Somaliland.
Dabcan waa tallaabo aynu hore u qaadnay oo muujinaysa dadaalka ay ku jiraan Central Bank iyo Wasaaradda Maaliyaddu in waddankeenu noqdo mid la tallaabsada qaramada aynu jaarka nahay iyo kuwa naga fog intaba. Kolley waana mid loo baahnaa, waqtigiisina uu dhacay baan isleeyahay. Telesom haddaan usoo noqdo group, waxay ku bilaabantay asalkeedii shirkad isgaadhsiineed sanadkii 2002-dii.
Premier Bank ahaan, anoo ka hadlaya magacayga iyo magaca boardkaba, waa soo dhaweynaynaa waana uga mahadnaqaynaa Premier Bank. Kolley waa bangiga ugu da-da yar bangiyada. Muddo 2 sano bar u shaqaynayey. Labadii sano iyo barhkaa uu shaqaynayey waxa uu fidiyey adeegyo maalgelineed oo uu ku maalgeliyey boqolaal ganacsatada Somaliland.
Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Somtakaful Insurance, waxaa sharaf weyn noo ah inaanu sponsor garayno kana soo qayb galno shirka bangiyada iyo maaliyadda ee Somaliland. Shirkadda Somtakaful waa shirkaddii u horreysay ee liisan ka hesha liisanka caymiska ee uu bixiyo Bangiga Dhexe ee Somaliland. Shirkaddu waxaa xarunteeda guud tahay magaalada Hargeysa, iyadoo xarumo ku leh dhammaan gobolka Geeska Africa.
Takaaful waa shirkadda caymiska ah tii ugu horreysay uguna weyneyd ee Somaliland, waana ku dhiiranay in aanu Somaliland caymiska u furno.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan oo iyaguna shirweynahaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan jeclay intaanan mowduuca u gudagelin halkan aan uga mahad celiyo guddoomiyaha bangiga iyo tiimkii ka soo shaqeeyey ee soo agaasimay madashan quruxda badan leh ee hadda aynu joogno. Waxaa jirta daraasado fara badan oo la sameeyey laga soo bilaabo qarnigii 18aad inay wada muujinayaan in cilaaqaad xoogii ka dhaxeeyo horumarka hay-adaha maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha. Waxaa halkan looga sii soconaya aniga ila tahay horta marka ugu horreysa in sidii guddoomiyuhu yidhi inaynu ku hamino inaynu noqono financial hub, inaynu noqono sidaa Baxrayn oo kale, inaynu noqono sidaa, maxaan dhahday, Singapore oo kale, sidaa Imaaraadka oo kale inaynu noqono.
Oo baanan badan ay noo yimaadaan oo boqolaal kun oo qof ka shaqeeyaan baananka iyo adeegyada maaliyadda ayaynu u baahannahay. Sidaynu halkaa ugu gaadhno, waxaynu u baahannahay istaraatiijiyad inaynu dhiganno ayaynu u baahannahay. Shirkan insha Allah wax ka soo bixi doona istaraatiijiyadda.
Horta arrintani maanta halkan aan u taagannahay waa arrin aada iyo aada u muhiima waddankeenna oo aada og tihiin xagga, ma og tahay, diblomaasiyadda caalamiga ah ka xidhan weli. Innagu laakiinse aan is-ictiraafnay oo aanan xaggeenna ka xidhnayn. Marxaladda maanta aan marayno oo ah horumarinta, ma og tahay, maaliyadeed ee waddanka, dhinaca bankinka ha noqoto, dhinaca, ma og tahay, saraafadda ha noqoto, dhinacyo badan oo, ma og tahay, xagga ganacsiga ha noqoto, waa arrin aada u muhiima. Mar haddii aan bilownay dariiqii, ma ogtahay, horumarka ee aan bilownay, aan xadhiggii aan ku xidhnayn aan iska goynay, bankinkii iyo, ma ogtahay, institutionskii, ma ogtahay, maaliyaddana halkaa aan maanta taagannahay ay marayso, waxaan rajaynayaa dhowrka sane ee soo socda inaan noqon doono meel aada loo soo hiigsado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna khudbad ka jeediyey shirweynaha bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Shirkani ayaa ka socon doona muddo 2 cisho ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Waxay farxad maanta inaan shirkan si rasmiya u furo oo aan filayo, rajaynayo inuu noqonayo waddo cusub oynu u baahnayn oynu ku dardargelinayno kobcinta wada shaqaynta, isfahamka iyo hab hanaanka aynu dhaqaalaheenna isugu xidhiidha hay-adaha ka shaqeeya oo moodo inay marka hore kala daadsan yihiin. Dal korayeynu nahay, hay-adaheenna midba mar bay abuurantay, qaar baa sharciga ka horreeyey. Markaa waa dee qof koraya iyo caadadii maanta meel baynu maraynaa, Ilaahay mahadiya.
Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.